لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. Isu soo noqod wanaagsan. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad oo Suuratulxashri ah. Suuratulxashri waa suuraddii 59aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah, waxayna ka kooban tahay 24 aayadood keliya, ilaa saddex bog iyo nusna way qaadatay. Suuratulxashri waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah, suuradaha Madiina loo nisbeeyo ama loo aaneeyo, suuradihii hijre gadaasheed soo degay ayay ka mid tahay. Suuradda sababa nusuul ayay lahayd. Sababa nusuulkeeda wuxuu ahaa magaalada Madiina islaamka intuusan tegin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uunan u hijroon, saddex qola oo yahuud ah ayaa carabta la deganeed. Carabta ayay sheegad u ahaayeen. Magaalada waxaa asal u lahaa, deegaanka rasmi u ahaa Ansaar oo waxaan rabaa Aws iyo Khasraj, nimankii carbeedu la isku dhehi jiray, Aws iyo Khasraj la kala yidhaahdo, asalkoodana abnaa'u Qayle laisku yidhaahdo, la yidhaahdo asalkooda waxay ka soo jeedeen Yaman. Yaman markii biyo xireenkii weynaa jabay oo uu ku fatahay oo dhulkii xaaqay, ka dhigay lama degaan aan waxba ka soo bixin, ayay carabtii deganeed kala firdhadeen. Suuratu Saba ayaan wax uga soo marnay. Dadkii firdhadka ku yimid Madiine ayay ahaayeen qoladan. Yathriba waatii magaalada magaceedu ahaan jiray. Suuratul Axzaab aan ku soo marnay munaafiqiinta oo dhahayo: yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu. Idan qoladaas carbeed oo labadaas jilib ka kala kooban, Aws iyo Khasraj, ayaa deganaa. Yahuudi waxay ahaayeen ummad imtixaan badan, belooyin badanna soo maray. Dhibaatooyinkii iyo qaxootinimadoodii ayaa qoladan meesha keentay. Carabtana ay sheegteen, iyaga ayay ku milmeen, afkii carbeed bay qaateen, carabtii ayay kala guursadeen. Marka magaalada saddexdaas qole ayay ku deganaayeen. Saddexdood laba qola waxay sheegteen Khasraj, ilaa Aws iyo Khasraj tira ahaan Khasrajkaa badnaa, qoladii Cabdullaahi ibnu Ubay oo ka dhashay, niman la dhihi jiray Banu Nadiir, oo suuraddan sabab nusuul ah bilowgeeda arki doono.
Iyo niman Qaynuqaac la dhihi jiray. Labadan qolo ayaa waxay ka tirsanaayeen Khasraj, ay ka tirsanaayeen dagaaladii iyo duulaamada la geli jireen. Labadan qolo Carbeed ayaa cadaawo aada u qoto dheer ka dhexaysay, muddo dheer soo dagaalami jiray. Yahuudna markaa labadan qolo ay ku kala kabnaayeen. Qolada saddexaad oo Yahuudda ah, nimankii la dhihi jiray reer Qurayda, oon qisadooda Suuratul Axzaab ku soo marnay, aakhirkiina la wada gumaadi doono. Waxaan ku soo marnay sheekadooda fii Suurati Alaxzaab. Qoladaasna waxay ka tirsanaayeen, bahwadaag la ahaayeen Aws. Marka labadan qolo Carbeed ay isku diri jireen, markay isku duulaana duulaanka waxbay ku darsan jireen, difaacyahana waxbay ku darsan jireen. Kii Carab ahoo lasoo qafaalo ama waa la odoonsan jiray ama waa la dili jiray. Ayagase ayagoo Carabtii la duulay, kii Yahuud oo Carabtaas kale la jiray oy soo qafaasheen, ayaga haddana madax furan jiray. Suuratulbaqaran qisadooda ku soo marnay, tufaaduuhum wahuwa muxaramun lakum, muxaramun calaykum ikhraajuhum, halkaasaan ku soo marnay. Marka saddexdaas qola saddex xaafadood ay ka kala deganaayeen. Marka magaalada maamulkeeda ayagaa iska haystay, magaca diineed ayagaa lahaa, ganacsiga ayagaa hogaaminayay, ayaga unbaa ganacsato ahaa, farsamo waxay ana sidoodaba ayagaa looga dambeeyey. Magaalana waaba saddexdaas waxay wax ku tahay, saddexdaba ayagaa haystay. Marka qolada ayadahayd, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiino u soo haajiray oo yimid, heshiisuu la galay, ballamay kala dhigteen. Islaamka inay soo galaan waa looga baaqay, hadday diideenna diintiina haastaa la yidhi, lagulama dagaalamin, waa lagu qadariyey. Ballamaa la dhigtay, heshiisyaa la galay. Heshiisyada waxaa ku jiray in magaaladaasi wixii ku yimaado difaaca ama diyo oo ku soo hooyatahay la iska kaashado, inaan laysku xadgudbin, in cadow kaloo dibadda ka yimidna aan laysu kaashan. Inaas in kale ayaa ku jiray qodobada heshiiska. Nimankan Yahuud la yidhaahdana sidoodaba waxay ku bilaysan yihiin oo Alla ku imtixaanay ballamada burintooda. Waa kan meelo badan ku soo marnay, fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Idan saddexdii qole oo Yahuud ahaa, waxaa magaalada bartankeeda deganaa niman la yidhaahdo reer Qaynuqaac. Waa nimanka waxa farsamo oo dhanba gacanta ku hayay. Nimanka iyaga ahaa waxay ahaayeen nimanka uga kibir badan Yahuudda Madiina degan. Mar alle maalinkii Badar dagaalkeedii u dhacay oo muslimiinta guul aad u weyn oo wacdaro ka kiciyeen oo ku guulaysteen, Quraysh ka guulaysteen, Yahuudi way ka xanuunsadeen arrintaa. Ma ilka abees maxaa la yidhi? Millatu lkufri waaxida. Aad bay arrintaa u dhibtay, daandaansi bay bilaabeen. Qoladan reer Qaynuqaacana ugu daraa. Daandaansigii boodboodkoodii hadduu batay buu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Yahuuday, yayna idinku dhacin wixii ku dhacay Quraysh. Reer Qaynuqaac kibiray ka sii qaadeen oo yidhaahdeen: Maxamedow, ha ku kadsoomin qolo aan dagaal aqoon ahayn inaad la dagaashay ood ka guulaysatay. Waa dhaar, markaad annaga dagaal nala gasho ayaad ogaan doontaa annaa naxnu annaas, annagaa dad ah. Calaa kulli iscaraysigoodii iyo boodboodkoodii dhacdhacoodii baa batay. Markii dambe Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay haweeney muslimada Suuqa ay lahaayeen wax ka iibsatay. Nin farsamo yaqaan oo iyaga ka mid ah ayay u geysay iyadoo indha shareer xiran. Qodobkan aad u dhegeyso, iyadoo indha shareer xiran ayay ninkii u geysatay. Farsamo yaqaankan waa aragti sida badan mar waliba dada agfa fadhiya. Waxaa laga dalbaday, ka dalbadeen inay wejigeeda bannayso, way diiday. Mid ayaga ah wuxuu sameeyey, gadaal intuu kala wareegtay maradeedii xijaabkii dhulka yaalay daraftiisa hoose ayuu hoos ka soo laabay oo madaxeeda intuu uga xiray maradii kore. Ma ka warhayso, mar alle markaa istaagtay cawradeedii baa qaawanaantay. Markaasay qosol isla yaaceen, kala daateen. Wanaydii baa qaylisay. Nin muslim ah meesha ka dhowaa ayaa soo boodaya, ninkii yahuudiga sidaa yeelay madaxa hore u dhaafshay, meesha ku dilay. Iyagana way isugu tageen, isaga meesha ku dileen. Dagaal baa meesha ka bilowday. Dagaalkii isaga ahay wuxuu kalifay muslimiinta inay ku gurmadaan oo qoladan la kor dego, la go'doomiyo, ilaa ay markii dambe iska dhiibeen. Wixii ay lahaayeen inan dadna had ogaan doontahay way beenowday. Aakhirkii xukunkii wuxuu noqday inay magaalada ka baxaan. Magaalada Madiina laga barakiciyey. Waa nimanka Khaybara degay, Qaynuqaac, nimankii ugu kibirka badnaa Yahuudda. Wixii hub ay haysteenna waa laga reebay. Uxud wax yar kadib ay ahayd, sida la tilmaamayo 6 bilood ka bacdi ama sanadkii saddexaad bilowgiisa meelaha. Gaal aad bay u khashuuceen. Muddo ka bacdi dagaalkii Uxudaa dhacay. Gaalo xoogaa guul ahay gaareen. Muslimiintana arbaxdii kulul baa ku dhacday. Kadib niyadoodii kor u soo kacday, boodboodkoodii baa batay. Nin Kacab ibna Ashraf la dhihi jiray, kibir badnaa, asalkiisina carab u dhashay, sidii Qaaruun qowmkiisii uga baxay oo kale carabta iskaga weyneeyey. Waa yahuudda qoladan reer Banu Nadiira reer abti u ahayd. Yahuudiyadaas qaatay, culammadooda ka mid noqday, maalqabeentooda ka mid ahaa, gabya aftahan oo baasqaba ahaa, oo dhulka uu qaadi waayey ayaa maalinka dambe madaxa la dhaafshay. Xoogaa way gabadeen, cuqdadoodii caradoodii way badatay. Iyagoo arrinta aada uga caraysan, cabsina ku jirtaa, ayaa dhowr dharbaaxday haddana muslimiinta isaga daba dhacday. Dhacdadii Rajiic iyo tii Bi'ri Macuuna ayaa dhacday. Rajiic 10 saxaabo ah oo rasuulka dacwo u diray ayaa hal meel lagu dilay. Isku bishaa dhexdeeda 70 qaari oo rasuulka inay ummaddu wax soo baraan u diray oo laga codsaday ayaa la khimeeyey, isku hal meel lagu dilay. Yahuud xoogaa madaxa kor oola soo kacday. Marka ninka baxsaday 70kan oo Camr ibna Umayat Addamari la dhihi jiray oo 70kan ka baxsaday ayaa laba ninoo caraba dilay. Labadaa ninoo carabta uu dilayo waxay ka dhasheen niman la yidhahdo reer Caamir. Qoladan rasuulka ayba heshiis kula jiraan, kama warhayo saxaabigan. Reer Caamir iyo qoladan reer Nadiirna waxaa ka dhexeeya isbahaysi. Labadii nin markii ay dhinteen, saxaabigiisuu u soo orday, rasuulku warka u sheegay. Waxay noqotay in magtoodii la bixiyo. Yahuud iyo muslimiin maxaa u yaalay? Wixii diyo ahoo soo galbado in laiska kaashado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo madaxdii saxaabada badankooda wato ayaa u tagay nimankan reer Nadiir la yidhaahdo.
Oo qole Yahuudi ka mid ah. Magaaladan waaba ka yara go'an yihiin oo 2 mayl ayay magaalada ka gees ka yihiin. Rasuulku waa u tagay, arrintaan oo bandhigay oo kaashiga ah. Daahirka way soo dhoweeyeen, way u afmaceeyeen. Waxaad nooga timid, noola soo cuskatayna waa lagula bixinaya yidhaahdeen, ee halkaa noo fadhiiso. Derbi hooskii ay yidhahdeen, halkaa noo fadhiiso. Rasuulka halkii buu fadhiistay iyo saxaabadii la socotay. Yahuud wax tashanay iska dhigeen, xaggay istaageene, afka isu dhadhoweeyeene, qorshe ay degeen. Qorshe waxaa la degay in gurigan dusha dhagax lagala soo koro oo rasuulka oo derbigaa fadhiyo madax looga soo rido. Soo nin dhagax ku dhintay maaha, yaa loo qabsanaya? Nimanka maantana hogaaminaya waa nimankii oo intii kasii ilbaxay. Nin ayaga ka mid ahaa oo Camr ibni Jaxaash la dhihi jiray ayaa arrintaasi isu xil saaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiiba Jibriila waxyi uga sheegay oo yidhi: "An qum fawran", meesha degdeg uga kac. Rasuulka waa kacay, xataa saxaabada uma sheegin, waa dhaqaajiyey, Madiinu aaday toos. Saxaabadii way waayeen, markay dhararsadeen waa isku yaaceen, baadi goob ay galeen. Kadib nin dhanka Madiine ka yimid ay arkeen, isagii bay waraysteen. Wuxuu rasuulku wuxuu sii galay Madiine. Way ka daba tageen, wixii dhacay buu u sheegay. Waxay noqotay in qalabka loo qaato marka wax damboo la sugaayo aynan jirin. Waa loo qalab qaatay, aayadahan ka arki doonaa. Mar hore difaacay isku dayeen, dad tira ahaan ah iyo hubka ay haystaan iyo hantida ay haystaan, inaan Carabta waxba u aqoon way. Waa la duldegay, go'doomin baa lagu sameeyey. Muddo yar ka bacdi oon arki doonaa way isdhiibeen. Waxaa lagu xukumay in la barakiciyo, magaalada laga qaxiyo, ka guuraan. Wax hub la yidhahdana ma qaadan karayaan. Hantidooda wuxuu gaadiid geel u qaado ay ka qaadan karaan. Waxay ma guuraan ahaa, beere iyo guryo iyo sheekadooda ka baxa. Wixii hanti ah oo gaadiid geel u qaadi karo inay qaataan, wax hub la yidhahdana aynan qaadi karayn. Markaas qaarkood waxay aadeen meesha la yidhahdo Adrucaat, Shaam dhulkii la dhihi jiray. Qaarna waxay ku biireen kuwii ahaa Khaybara. Khaybarana markii dambe Cumaraa ka saari doona, radia allahu canh. Idan suurada qisadaas, dhacdadaas ayaa sabab nuzuul u ahayd oo Rabbi kaga warramaya. Nacam, bismi illaahi suuraddan ku noqonne. Bismi illaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani, naxariis guuda naxariistaa, Arraxiimi, mid gaara, inta wan wanaagsan u gaara, aakharada ku gaara naxariistaa. Allaha magaciisa ayaan ku bilownay. Qaala tacaala: sabbaxa, waxaa u tasbiixsada, lilaahi, alla waxaa u tasbiixsada, ammaano oo weyneeya, maa fi samaawaati, dhammaan waxa samadaha ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhammaan waxa dhulka ku sugan oo makhluuqaada. Wa huwa Rabbiga alcasiizu, alla gobaho oo awood badan oo adkaada wey, alxakiimu, xikmad badan, murti badan oo maamul wanaagsan. Huwa Rabbiga aladii waa midka akhraja ka saaray ama ka bixiyey aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ahaa, ama min ahli lkitaabi, ahlulkitaab ah ood minta bayaaniya ka dhigto, min diyaarihim, daarahoodii iyo deegaankoodii Allah ka saaray wey. Goormay ahayd? Liawali alxashri, soo kulmintii ugu horreysay oo laisu soo kulmiyey oo laisu keenay, soo kulmintii ugu horreysay Allah uga saaray wey. Maa danantum, maadan malaynin muslimiin, an yakhrujuu, inay baxayaan oy magaalada Madiina ka baxayaan, marna maadan moodin. Wadannuu, iyagana waxay moodeen, annahum iyagu xusuunuhum, difaacyahooda ama dhufaysyadooda, maanicatuhum, inay yihiin kuwa ka reebi karo, min Allaahi, ay min ciqaab illaah, Alla ciqaabtiisa kuwa ka reebi karo inay yihiin bay iyagana moodeen. Fa ataahum Allaahu, Allaha ayaa ugu yimid, min xaysu, meel, lam yaxtasibuu, aynan malaysan. Waa xaggee? Wa qadafa, wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, laabahooda dhexdooda, alrucba, argagax iyo cabsibuu ku riday. Yukhribuuna, iyagoo qarribaayo, baaba'inay, buyuutahum, guryahoodu, biaydiihim, gacmahooda, iyo wa aydi lmu'miniin, mu'miniinta gacmahooda. Faactabiruu, ku cibro qaata oo ku waantooba, yaa ulil absaari, inta wax aragtow, bihim, ayaga ku cibro qaata. Nacam, Allah waa kii qoladan saa u saaray, magaalada Madiina ka saaray. Mu'miniinay, marna kumaadaan xisaabtamin inay qoladan baxayaanan oy Madiine ka baxayaan. Markii aad go'doominayseen oo aad soo duldegayseen, marna kumaadaan xisaabtamin inay qoladan sidaa ku baxayaan. Way cadad iyo cudadba way u edleed, hanti bay dheeraayeen, dhufaysyay samaysteen, daare adag bay dhisteen. Idan marna ma aadan moodin idinku. 6 casho ka bacdin waaba isdhiibeenba, awooddoodii waa dhammaatay. Iyagana waxayba moodeen markii horeba dhufaysyahooda iyo difaacyahooda inay ciqaabta Alla ka difaacayaan ayay moodeen. Marna kumay talagelin Carabtan ay gumaysanayaan oo caqligooda hoggaamiyaan oo marba dhankay doonaan ay u jeediyaan in ay wax yeelayn karayso oo wax u dhimi karayso, marna kumay xisaabtamin. Idan Allaha waye kan meesha ka saaray. Meeshii ay awood iyo tiro iyo maal ku xisaabtamayeen meel ka sokaysa Alle ciqaabtiisa uga timidba. Fa ataahum Allaahu min xaysu lam yaxtasibuu, meel aynan waxba ka filan. Oo waa sidee? Qalbigaa laga dilay, cabsi baa lagu riday. Waay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha aan lala wadaagin rusushii ka horreysay aanan la wadaagin waxaa ka mid ah in argagax looga gargaaray. Nusirtu birucbi masiirata shahr, cadowgiisa isagoo bil socodkeeda u jiro buu cadowgiisa ka xarxaaraya. Waa hayba Allah ugu deeqay. Idan rasuulkaasaa soo duldegay, maxaad malayni? Idan ciqaabtaasaa lagu ridayo, caqligoodii iyo cududoodii oo dhan ayaa wax tari waayey, meesha laga saaray. Markii dambe oo xukunka rasuulka ay oggolaadeen, asna uu ku xukumay in naftooda la badbaadiyo, hantidooda waxay qaadan karaan ay qaataan, magaalo Madiina ay isaga baxaan, guryahoodii ka baxa haddii la yidhi, maxay sameeyeen? Inay guryahoodii gacmahooda ku qarribaan oo ay ku jejebiyaan, mu'miniintiina ay sabab uga noqdeen inay gacmahooda ku jebiyaan. Waa iyaga guryaha gudaha ay ka qarribayeen, mu'miniintana dibadda ay ka qarribayeen. Oo say mu'miniintu qarribayeen? Markii hore dagaalka arrintu ku bilaabatay, iyagana guryo iyo dhifaysay isku wareejiyeen, difaacyo adag. Idan gurigii meeshii la mari lahaa dad celiyaaba, dani dagaal waxay kaliftay in la jebiyo si loo helo nafaas lagu dagaalamo. Meeshaas gacmihii muslimiinta ayaa guryahoodii qarribay. Ayagiina markii ay oggolaadeen xukunkii lagu xukumay, Oo ay noqoto inay guuraan, guryahoodii gacmahooda ay ku qarribeen. Laba sababood ay u qarribayeen. Sababi waxa weeye wixii u qaatami karo inay qaataan, rartaan, albaabihii inay la baxaan, darashadihii la baxaan, dadkii koro saqafkiina ay la baxaan. Guriga intaa haddii laga fujiyo sidee buu noqoni? Oo dhexaadihii tiirkii dhexda ahaa ay la baxaan. Waa arrinto sababto. Sababta labaadna guryahan in galaashood aan lagu dheefsan ayay u qarribayeen. Idan guryihii intaasoo sana soo dhisayeen, intaasoo xandho iyo xoog ay geliyeen, dulliga haystaa maanta maxay ku samaynayaan? Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, aydi lmu'miniin oo ayaga sabab uga noqdeen. Kadibna Rabbi wuxuu la hadlay inta iimaan leh oo aragti leh oo wax fahmi karayso, factabiruu yaa ulil absaar. Tani waxay ku qabsatay, waxay nooga imaan doontaa dalika biannahum shaaqu llaha warasuulah. Addoon kasta oo Alla iyo rasuulkiisa ka gaar noqdo oo dhinac ka noqdo, ka soo horjeedsaday, aayihiisa iyo abaalkiisa waa kaaw. Ku noqono sabbaxa, waxaa uu tasbiixsaday oo maadi aad ka cabirtid sidii ay lafdiga u yahay, ama waxaa u tasbiixsadaa lilistimraari mudaaric joogta aad ka dhigtid. Lilaahi Allah waxaa u istasbiixsadaa maa fi samaawaati, dhammaan waxa samadaha ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhammaan waxa arada ku sugan oo min almakhluuqaati ah. Nacam, ama cod ha uga tasbiixsadeeno ama ficil ha uga tasbiixsadeene. Wa huwa Rabbiga alcasiizu, alla awood badan way gob ahoo adkaado, alxakiimu haddana xikmad badan, maamul wanaagsan. Huwa Allah aladii waa midka akhraja ka saaray aladiina wixii kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi. Mintaas tabciidiyana way noqon karaysaa, bayaaniyana way noqon karaysaa. Tabciidiya kuwaas ka mid ah weeye, ka mid waaba yihiinba oo kuwaas ah haddaad tirahdana waa sax. Aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min ka mid ah ahli lkitaabi, liahlukitaab oo dhan ma ahin, waa yahuud keliya, yahuudoo dhanna ma ahayn, waa Banu Nadiir wax laga hadlihayo. Haddii aad bayaaneyn ka dhigtana kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ah, min diyaarihim daarahoodii iyo deegaankoodii waa Allah ka saaray, idinkumaad awoodeenba. Liawali alxashri, soo kulmintii ugu horreysay oo laysu keenay, meel laysugu keenay, ciqaab daraaddeed laysugu keenay oo ugu horreysay. Xashriga labaad Cumaraa ku samayn doonaa kuwii Khaybara oo ka rari doonaa Shaam oo rari doona eena qaxin doona. Kan saddexaadna waxaa Ilahay ka rajaynaynaa inuu qiyaamaha noqdo oy malaa'ig soo xashriso isu keento. Maa danantum, marna umaadan malaynin way mu'miniin, an yakhrujuu inay baxaan oo fudaydkan ay ku baxaan iyo degdegtani marna ma aadan malaynin. Waayo nimanka cadadda iyo cududa ay meesha ku lahaayeen ma aadan filanaynin. Wadannuu waxay moodeen annahum iyaguna xusuunuhum oo mubtada mu'akhara, maanicatuhumna khabarkeedii oo muqadama. Maxay moodeen ayaga? Xusuunuhum difaacyadooda ama dhifaysyadooda. Xusni asalkiisa waa dhufayska, waa iyaga guryahooda iyo deerarkooda, dhufaysyadooda dheeraad, waxaasoo dhana difaac wada aha. Idan waxay moodeen annahum iyagu xusuunahum dhifaysyahoodu maanicatuhum inay yihiin kuwa ka reebi karo min ciqaabi illaahi, alla ciqaabtiisa mid ka reebi karo inay yihiin ay moodeen. Fa ataahum allaahu, Allah ayaa uga yimid, ciqaabtiisii ayaa uga timid, min xaysu meel lam yaxtasibuu aynan malaysan marna. Wa qadafa wuxuu ku tuuray fii quluubihim laabahooda dhexdooda alrucba, argagaxuu ku tuuray. Mar haddii laabta ay baqdooy giriirto, Gacanta waxba qaban kari mayso. Idan laabahoodii wuxuu ku tuuray cabsi, cududoodii kala dhantaashay. Yukhrijuuna, yukhribuuna ay yukharibuuna, labadaba waa la akhriyey. Qiraa'ata Abu Camr waa yukharibuuna. Naam, jumhuurtana waa sidan: yukhribuuna min akhraba, kaasna min kharaba. Yukhribuuna waxay ku qaribayaan. Jumladan xaalana way noqon karaysaa, istinaafna way noqon kartaa. Yukhribuuna waxay ku qaribayaan oy ku baaba'inayaan buyuutahum guryahoodii, biaydiihim gacmahooda, si ay waxay u baahan yihiin oo jecel yihiin ugala baxaan, muslimiintana ay uga xasdaan, iyo wa aydi lmu'miniin, mu'miniinta gacmahooda oy iyaga sabab uga noqdeenoo si dagaalka ay nafaas uga helaan guryaha u duminayay. Nacam, ee faactabiruu, ku cibro qaata, kuwaana qaata, yaa ulil absaari, inta aragtida lahow, arrintaasi ku cibro qaata way ku waantooba. Walowlaa an kataba Allaahu calayhim aljalaa'a, sidaan ayaga lagu xukumay, naftooda la badbaadiyey, hantidoodii maguuraanka lagala haray, hubkoodii lagala haray, waxay dhaantaa sida soo socotay. Walowlaa haddaayan hayn an kataba Allaahu, alla inuu ku xukumay, calayhim iyaga dushooda, aljalaa'a qixin, Allaha barakicin inuu ku xukumay haddaynan ahayn, lacadabahum, alla wuxuu ku cadaabi lahaa, fi dunya, adduunyadan dhexdeeda. Adduunyadan dhexdeedu Rabbi ku cadaabi lahaa oo dil iyo dulleyna lagu cadaabi lahaa, muslimiinta lagu diri lahaa sidii Quraydo loo galay oo kale. Quraydo waa laysu keenay, raggoodii haweenkooduba, wax alla wixii gaashaanqaad ahayna waa la gumaaday, wixii maati ahaana waa la milkiyey, waa la qaybsaday. 700 oo nin ayaa hal mar madax looga gooyey. Way mudnaayeenoo dhulkanay awal qaxooti ku yimaadeen ayay haddana kibirkaas ku dhaqmeen. Idan kuwani kuwaasi kuwanaa dhaamay, soo maha? Naftoodii la badbaadiyey. Idan Allah hadduusan barakicintan ama qixintan ku xukumi lahayn, adduunyadanaaba lagu ciqaabi lahaa oo lagu dhammayn lahaa, lagu qafaali lahaa, hanti warkeeda maba jiraba. Walowlaa haddayn ahayn an kataba Allaahu, Rabbi inuu ku qoray oo ku xukumay, calayhim dushooda, aljalaa'a barakicin ama qixin, lacadabahum, Rabbi wuxuu ku cadaabi lahaa, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda. Walahum waxay leeyihiin oo go'an mabaanqato ah, fi laakhirati, cadaab alaakhira dhexdeeda waxay ku leeyihiin, isku soo daree kuwan iyo kuwoodii kaliba, cadaabu nnaar, cadaab naareed ayay aakhira ku leeyihiin. Dalika biannahum shaaquu Allaha warasuulahu. Dalika kaasi qaabkaa loo ciqaabay, Allah sidaa uu ku xukumay, bi sababteeda annahum iyagu shaaquu waxay khilaafeen Allaha iyo wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisii ayay khilaafeen. Shiqiga waa taqaanaa, waa hal jeex wey, iyagoo dhan ah iyo Alla rasuulkiisa oo dhan waxay dhan ka noqdeen way Alla iyo rasuulkiisa. Waman ruuxii yushaaqi illaaha, Allaha khilaafaa, rasuulkiisa khilaafaa, yucaaqibhu, Alla waa ciqaabaya. Faina Allaha Allana shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisuna waa mid uu daran yahay oo aadanaha aynan u adkaysan karayn. Naam, daalika arrinkaa, arrinkee weeye ciqaabidan la ciqaabay, xukunkan Rabbi ku xukumay oo ciqaabta sababtiisa, annahum iyaga shaaquu waa inay khilaafeen Allaha iyo warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa ayay khilaafeen oy ku caasiyeen. Waman ruuxii yushaaqi illaaha, ruuxii Allah ku caasiyo, Alla amarkii khilaafaaye, Yucaaqibuhu way Rabbi waa ciqaabaya. Fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Alle ciqaabkiisuna waa mid u daran yahay oo adag yahay oonan la taxamuli karayn. Ma qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illahi waliyukhziya alfaasiqiin. Maa wax kasta oo qatactum aad goyseen min liinatin timir geed timireeda, aw amasena taraktumuuhaa aad kaga tegteen, qaa'imatan iyada oo ku taagan, calaa usuulihaa jiriddeeda ama salkeedu, faqatcuhaa goynteedu biidni illaahi ayay ahaatay, oggolaansho Allah ayay noqotay. Muxuu Rabbi u oggolaaday? Wuxuu u oggolaaday inuu mu'miniintana ku farxiyo, waliyukhziya alfaasiqiin, fallaagadana uu ku dulleeyo. Arrintani waxay ahayd niman waxay ahaayeen hanti xoog leh, beero timireed fara badan ay lahaayeen. Marka guryahooda geeda ayaa ku wareegsanaa timireeda, ilay beerta dhulkaa ka jirta timir ay ahayd iyo cinab wixii lamida. In kalena guryaha dhexdooda ayba ku yaaleen, guryaha dhexdooda arrimaha la maro, idan lama soo gaari karin, beerahaasaaba difaac u ahaa. Ilaa marka waxay kaliftay, dagaalka kalifay in timirtii la guro, qaarkeedna dab la geliyo oo la gubo, si nafaas iyaga lagu gaaro loo helo. Waa iyaga dufiisay ay samaysteen, halkaasay wax ka soo ganayeen muslimiinta. Marka si ay u helaan marimo ay iyaga ku gaaraan, ay uga tagaan oo ay kula dagaalamaan, waxa lagu dagaalamaya ilaa waa silaaxul abyad, waa taqaanaa, gacmaha lislaala tegayay ayay marka gureen geedihii, timirtii ayay gureen, qaarkoodna waa gubeen. Markaasay Yuhuudda waxay yidhaahdeen: Muxamedow, diintaada diin islaax waad sheegi jirtay, geeda la gooyo fasahaad sheegi jirtay, maanta geeda gurka waa maxay? Geedaha beerta maxaa loo guray? Taasuu Rabbi ka jawaabay oo muslimiinta ku saxay, ku garabsiiyey, oo yidhi: wax alle wixii geedahood goyseen iyo wax alle waxaad ka tagtaan dhammaantood waa idin bannaan tahay, wanaag weeye. Keed goyseenna idan Allaad ku goyseen, kaad ka tagteenna oggolaasho Allaad uga tagteen, wax xasaasiya iyo xumaha idinka saaran ma laha. Maa qatactum ay ayu shayin qatactum, way maada waa shardiya, wax kasta oo aad goyseenaa la yidhi, min liinatin timir ah, geedka timirta, nakhliga. Hadallo fara badanaa liinka ku jira. Qaar waxay dhaheen liin waxaa la yidhaahdaa timirta badankeeda markii noocan cajwada iyo mid kale oo la yidhaahdo barani laga reebo. Qaarna waxay dhaheen maya, timirta nooca uga qiimaha badanaa liin la yidhaahdaa. Qaarna waxay dhaheen maya, liin waxaa la yidhaahdaa timir nooceedoo dhan. Qaarna waxay yidhahdeen timir iyo geediha kale, geed kastoo miro bixiyo, laakiin sida loo badan yahay waa geed timireedda. Maa wax kasta oo qatactum aad goyseen oo min liinatin geed timireeda, aw amasena mid kasta oo taraktumuuha aad kaga tegteen, qaa'imatan iyadoo ku taagan, calaa usuulihaa salkeeda jiriddeedii ku taagan, macna aadan taaban ka tagteen, isku soo daree, fa biidni illaahi ayay ahaadeen dhammaantood, oggolaansho Alla weeye, Allah idiin oggol oo idiin fasaxay. Wa facala daalika, Rabbi wuxuu sidaa u yeelay, wuxuu idinkugu fasaxay inay mu'miniintana ku farxaan, waliyukhziya inuu ku dulleeyo, alfaasiqiina fallaagada yahuudeed oo ardaasha ah inuu ku dulleeyo. Wamaa afaa'a Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina Allaha yusallitu rusulahu calaa man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Nacam.
Wamaa afaa Allaahu, wamaa wixii afaa'a Allaahu Allah uga soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisu uga soo celiyey, minhum iyaga xaggooda, famaa awjaftum kuma adan gulfinin weeye calayhi helitaankooda min khaylin fardo walaa rikaabin iyo rakuub geel midna, walaakina hase yeeshee Allaahu ayaa yusallitu ku diraa rusulahu rasuuladiisu calaa man yashaau ruuxii doono oo min alkufaari gaala ah. Wallaahuna calaa kulli shayin wax kastaaba qadiirun weeye, waa mid awoodo. Meeshan waxaa laga hadlayaa hantidii laga helay. Ayaga arrintoodii waa dhammaatay, in la barakiciyo oo Madiine laga raro ayay ku dhammaatay. Wixii shuruud ay wadatayba waa tagtay. Xoolaheedisay la yeelaya? Xoolahooda waa fay, xoolaha gaalada laga helaya jihaadka looga helo laba qaybood weeye. Qayb dagaal lagu soo qabtay, lagu soo gebagabeeyey, khaniima la yidhaahdaa. Xukunkooda Suuratu Alanfaal aan ku soo marnay. Yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul ilaa aakhiri aayaat. Suuraddaa dhexdeeda waclamuu annamaa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuuli walidakaas xukunkeeda waa kaa. Qaybta labaad waa xoolihii ay cabsi uga tageen, xoolihii heshiis ay ku dhaafeen oo aynan dagaal looga saarin. Wixii dagaal lagu soo qabsado waa khaniima, wixii kaloo ay cabsi iyo oggolaasho kaga tageen ayaa fay la yidhaahdaa. Khaniimada xukunkeeda shan meelaa loo qaybinayaa. Shantaas qayb waxaa lahaa rasuulka iyo intuu usii qaybiyo hoggaanka islaamka. Afarta qaybood oo kalena, arbacatu akhmaas, dadka dagaalkaa ka qayb galay oo khaniimadaas gacanta ku soo dhigay ayaa loo qaybinaya. Nacam, amaa khaniimo soo maaha, maamulkeeda rasuulka Allah iska leh, isaga ayaa intuu u garto siinaya, wixii maamul xukuumad dowladeed ana ku socodsiinaya oos jihaadka kow ka yahay. Idan wamaa afaa'a min faa'a yafii'u, fay'iga waxaa weeye soo noqosho. Hooska galbeed ayaa fay la yidhaahdaa, hoos ama harsaad u garanaysid oo galabtii dhanka qoraxda markay dhankaa marto dhankan u jeedsado ayaa fay la yidhaahdaa. Wax maqnaa oo soo laabtay wey. Idan xoolahu xaq waxaa u leh inta Allah rumaysan, mu'miniina xaq u leh. Yaa iska leh? Ayaga ayaa iska leh. Qul hiya liladiina aamanuu fi dunya, ayagaa iska xaq u mudan, xaq u laho mudan. Aakharadse khaalisatan yowma alqiyaama, maba lala wadaagaya. Idan gaale waxay haystaan gardarray ku haystaan. Wixii ayaga ka soo noqday oo gacan muslim ku soo noqday, wax meeshay mudnaayeen ku soo noqday. Idan wixii Allaha ku soo celiyey rasuulka dushiisa oo minhum qoladan Banu Nadiir uga soo celiyey, falaa xaqa lakum wey, xaq kuma lihidiin adinka saxaaba mu'miniinay, xaq kuma lihidiin. Maxaa dhacay? Dagaal umaadan gelin, guluf dagaaleed umaadan gelin, fardo umaadan erin, rakuub umaadan erin, masaafo umaadan gelin. Famaa awjaftum kuma gulfinin wey calaa taxsiilihi soo helitaankiisu, fardo kumaadan gulfinin, rakuub geelna kumaadan erin. Ee Allah ayaa addoonkii uu doono ku sallitaa, argagax ku ridaa oo sidaas Kaga soo reebaa. Nacam, ku noqono wamaa hantidiiyo afaa Allaahu, Allaha uga soo celiyo, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uga soo celiyo, uga soo reebo, minhum, Banuu Qurayda, yahuuddaas ah, hee, falaa xaqa lakum, kuma lihidin wey, wa xaq ah mudnaane kuma lihidin. Maxaa dhacay? Famaa awjaftum, kuma gulfinin wey, calayhi, hantidaasi keenisteedu, min khaylin, farda kumaadan gulfinin, walaa rikaabin, rakuub geelna kumaadan gulfinin. Walaakinaase yeeshee Allah ayaa yusallitu ku diraa rusulahu, rasuuladiisa, calaa man qofkii yashaa uu doono oo gaala ku dira, oo hadda qoladan ku diray oo ku cabsi siiyey. Wallaahuna qadiirun, waa mid awoodo, calaa kulli shayin, wax kastaaba. Maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa falilaahi walirasuuli walidi alqurba walyataama walmasaakiini wabni الsabiil kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum wma aataakum alrasuulu fakhuduuhu wma nahakum canhu fantahuu wattaquu Allah ina Allaha shadiid alciqaab. Mar kale, maa wixii afaa Allaahu, Alla uu soo celiyo, calaa rasuulihi, rasuulkiisa ku soo dul celiyo, min ahli alquraa, degmooyinka gaalada mushrikiinta xoolahooda uu kaga soo celiyo, cabsida uga tegay, falilaahi, Allah ayaa iska leh oo xukumaya dadka leh, walirasuuli ayaa iska leh, walidilqurbaa, qaraabaa iska leh, waraa qaraabada rasuulka, ahlu beytka, walyataama, agoontaa iska leh, walmasaakiini, danyartaa iska leh, wabni sabiili, jidku joogga musaafirka ayaa iska leh. Sidaa Allah wuxuu u yeelay oo qoladan mudanayaal uga dhigay kaysi laa yakuuna, uunan u ahaanin hantidii duulatan, wareegto, bayna alaghniyaa'i, maalqabeenka oo minkum, idinka idinka mid ah, mid dhexdiisa ku meeraysta si aan u noqonin oo masaakiinta u soo gaaraan. Wamaa wixii aataakum uu idiin siiyo alrasuul, rasuulka wuxuu idiin siiyaay, fakhuduuhu, qaata. Wamaa wixii nahaakum canhu uu idinka reebaana, fantahuu, ka reebtooma. Wattaquu Allaha, war Alla ka baqa, waayo ina Allaha shadiidu alciqaabi, waa mid ciqaabkiisa uu adag yahay, uu daran yahay. Nacam, tii hore waxaa lagaga hadlay fay'igii Banu Nadiir, wamaa afaa Allahu minhum min Bani Nadiir ah, yahuuddan hadda la qaxinayo hantidoodii ayay ku koobneed. Middaanna waxa weye wax alla wixii sidaa ku soo gacan galo oo gaalo ay cabsi uga tagaan oo ku dhiibaan, dhammaantood fay baa laisku yidhaahdaae. Waxaa le duulalshan ayaa mudan, Allah ayaa lahoo xukumaya, rasuulkiisa ayaa leh oo milkinaya oo maamulaya. Dadka xaqa ku leh oo rasuulku uu ku maamulayo, lidilqurbaa, qaraabadiisaa ku jirta koowa, ahlu beytka, nacam, agoontaa ku jirta, saboolka muslimiintaa ku jira, musaafiraa ku jira. Waxaa intaani mudnaanta looga soo koobay si aynan u noqonin hantidani mid maalqabeenku tanaadka ummadda keliya ay isdhaafdhaafsadaanoo gacantooda ku jiraado oo aan marna miskiin soo gaarin. Waa sida maanta ay CDF tahay, contract yaa qaata inta wax haysato oo ninka madaxda oo contractiga soo saxiixay uu wax la qaybsan karay. Ceeba la asturo. Idan si ay hantida u soo gaarta weeye masaakiinta ee danyarta. Waan ku noqonay maa wax ay afaa Allaahu, Allah uu ku soo celiyo, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo celiyo, min ahli alquraa, degmooyinka gaalada.
Laga helay oo fay ah, falilaahi ayaa iska leh. Nadiir keliya ma ahina, waa dhowr degmo oo kale ilaa qiyaama saaca. Wixii sidaa oo kale gacan muslimiin ku soo galo dagaal diineedba intuu socdo, falilaaha iska leh, isagaa iska lehoo maamulo oo xukumaya. Allah xukumi dadka leh oo sheegaya. Walirasuuli ayaa iska leh, inta baahidiisa uu asaga ka milkinaya, inta kalena maamulkoodu leeyahay. Walidilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka ah, rasuulka qaraabadiisa ahlu beytka ah ayaa iska leh, macnaha waxbay ku leeyihiin. Walyataama, agoontaa wax ku leh. Waalmasaakiini, saboolka danyarka muslimiinta ayaa wax ku leh. Wabni sabiili, musaafurka xaq ku leh, wax ku leh. Nacam, kuwaasi Rabbi wuxuu marka mudanayaal uga dhigay kay si laa yakuuna unan u ahaanin maalka duulatan mid ku dhex wareegaysta bayna alaghniyaa'i, tanaadyada dhexdooda way, oo minkum idinka idinka mida muslimiin. Wamaa aataakum, wuxuu idiin siiyo, alrasuulu fakhuduhu, qaata. Wuxuu idiin siiyo oo idinka siiyo fay-an, qaybtuu idiin siiyo qaata oonan hadal iyo dacwo lahayn. Wuxuu idin keeno oo xukun iyo diin ah qaata oo aan hadal ka daba tegitaan lahayn. Wamaa nahaakum canhu, wax alla wuxuu idinka reebaana, fantahuu, ka reebtooma oo ka jooga. Wattaquu Allaha, alla ka baqa oo marna amarkiisa khilaafina. Ina Allaha shadiidu alciqaabi, alla waa mid ciqaabkiisa uu daran yahay, adag yahay, aan loo adkaysan karayn. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum alsaadiquun. Lilfuqaraa'i, faqiirada maxaystayaasha ayaa leh, almuhaajiriina ah kuwa soo hijrooday, aladiina kuwa ukhrijuu laga saaray, min diyaarihim, daarahoodii guryahoodii laga saaray, wa amwaalihim, xoolahoodii lagala haray, yabtaguuna, iyagoo raadsanayo ama raadinayo, fadlan, deeq, min Allaahi, xag alla ka ahaatay, iyo wa ridwaanan, raalligelin Allah, oo wayansuruuna u gargaaraya Allah iyo wa rasuulah. Kuwa iyagoo sidaa yeelayo laga soo saaray guryahoodii ayaa mudanoo wax ku leh. Ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa ah assaadiquuna, runlayaal ama kuwa runta sheegay, iimaankooda islaamnimadooda ka run sheegaya. Nacam, lilfuqaraa'i laamkani xaggee ku tacalluqa? Laba qowlba waan ku arkay mufasiriinta. Mid waxa weeye lilfuqaraa'i waxay bedel ka tahay walidil qurba iyo wixii ka dambeeyey, oo ah fay-an maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa, waxaa wax ku leh lidi lqurba walyataama walifuqaraa'i almuhaajiriin, muhaajiriin faqiiradooda. Qowlka kalena waxa weeye ammaan, acjabuu la yaaba, faqiiradii muhaajiriin la yaaba, banaagooda iyo daacadnimadooda la yaaba. Waxaa si badan inay laamkan laamul istixqaaqi tahay ooy beddel ka tahay walidilqurbaa inta ka dambaysay, oo afay-aasi xoolahaas gaalada dagaal la'aan laga helay waxaa wax ku leh lilfuqaraa'i almuhaajiriin, muhaajiriin faqiiradooda. Saxaabatu rasuulillaahi waxay ka koobnaayeen muhaajiriin iyo ansaar. Muhaajir waxay ahaayeen intiiba qaxootinimo ku timid oo diintooda la soo qaxay.
Oo adduunyadoodii diintooda badbaadinteeda daraaddeed uga soo tagay. Xooggooda markay ka yimaadeen, kuwa meelo kale ka yimidna waa jireen. Idan kuwaas ayay ahaayeen saxaabada qeybtooda darajada kuwaada. Qaybta labaadna waxay ahaayeen reer Ansaar, dadkii reer Madiina oo muslimay oo rasuulka iyo saxaabadii kale u soo hijrootana soo dhoweeyey, ammaanta uu Rabbi ammaaneen aan arki doono. Idan muhaajiriin faqiiradoodii ayaa wax ku leh. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaniimadaas wuxuu u qeybiyey muhaajiriin. Waxaa la yidhahdaa reer Ansaar laba nin keliya wax ka siiyey, laba nin keliya oo mid uu yahay Abu Dujaana, saxaabigii dagaalka markuu kululaado oo calalka cas madaxa ku duuban jiray. Nacam, Samaak ibnu Kharasha ninkaasuu ahaa. Ninka kale Sahal ibnu Xunayf inuu ahaan jeclahay. Laba nin kale rasuulka wax ka siiyey, inta kale wuxuu u qaybiyey muhaajiriin. Idan lilfuqaraa'i, faqiirada ayaa leh, almuhaajiriina, kuwii soo hijrooday, diintooda la soo hijrooday oo la soo qaxay, aladiina kuwii ukhrijuu laga soo saaray, min diyaarihim, guryahoodii laga soo saaray, rabintaantoo la'aana laga soo saaray, iyo wa amwaalihim, xoolahoodiina lagala haray oo laga reebtay. Maxay u soo baxeen oo xoolahoodii uga soo tageen iyo daarahoodii? Yabtaquuna xaalayihiin kuwii raadinayo, fadlan, deeq way oo min Allaahi, xag Alla ka ahaatay, risqi Rabbi bay raadsanayeen, iyo wa ridwaanan, raalli ahaansha Rabbi oo aakhare ay gaaraan ayay raadsanayeen. Wayansuruuna, labada jumlaba waa xaalo. Wayansuruuna, waxay u gargaarayeen, Allaha iyo wa rasuulah, Allah diintiisa iyo rasuulkiisa ayay u gargaarayeen, garab siinayeen. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga kaligooda ah assaadiquuna, kuwa run sheegay, iimaankooda ku run sheegayo, daacadnimadooda kuwaas ayaa ku run sheegay. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja. Nacam, nku darno waaladiina kuwa tabawa'uu degay, askumay way, addaara, magaalada degay, waaliimaana, iimaankana makansaday, qabatiimay, min qablihim, muhaajiriin u soo hijrooshadooda ka hor, yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, man dadka haajara u soo hijrooday, ilayhim xaggooda, walaa yajiduuna, kama dareemayaan oo kama helaan, fii suduurihim, laabahooda dhexdooda kama dareemaan, xaajatan, neceeb ama dhibbaysi kama helaan way, min ajli maa uutuu, waxaan muhaajiriin la siiyey oo khaniimada ah, haba yaraatee xasaasiya kama arkaan. Wa yu'thiruuna, waxayba ka doorayaan, calaa anfusihim, naftooda ayayba ka doorayaanoo muhaajiriin ayba u doorayaan, walow kaana haba u ahaado bihim iyaga ku sugnaato khasaasatun, baahiba ha u qabeenee, waxaan ay doorayaan naftooda ka doorayaan, haba u baahnaadaane naftooda ay ka doorayaan. Waman dadka yuuqa laga ilaalshay shuxa nafsihi, bukhliga naftiisa, khuduucnimada naftiisa ruuxii laga dhowray, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga ah alfaa'izuuna, kuwa liibaanay, ama almuflixuuna, kuwa liibaanay oo guulaystay waa kuwa. Nacam, muhaajiriin waxaa lagu soo ammaanay inay dalkoodii iyo dunyadoodii dar Alla uga soo tageen, yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Labaad, maxay uga soo tageen? Inay Allah diintiisa iyo rasuulkiisa u gargaaraan. Amaa reer Ansaar ammaantooda, horta kuwan waa kuwii daarta laisugu yimid oo saldhigga noqotay deganaa weeye. Tabawa'uu degay oo askumay addaara, daarulhijra, daartan loo soo hijrooyo, deegaankan kuwii degay wey.
Iimaanka ay degeen baa layidhi. Iimaan lama degee, iimaankii ayay qabatiimeen, iimaankii ayay makansadeen. Kuwaasi waxay jecel yihiin man haajara ilayhim. Annaga dadkii noo soo hijroodo, nagu soo qaxo, waa nacabna, waa nacnahay, soo maaha? Weliba haddii dheef yaroo dhulka nala qabsadaan, waxaan u haysanaa arsaaqdeennaba inay gooyeen. Ama ayagase waxay jecelnaayeen dadka u soo haajiro wixii ayaga la siiyo lagu godbo, gaar loo siiyo, sida fay-an oo kaleba ayaga un loo siiyey, wax xasaasiye iyo dhibaato iskama arkaan, haba yaraatee wax uurgumaar ah uurkutaalle kama arkaan, bal waxooda ayayba u dooraan ooy naftooda ka doorbidayaanoo iyaga ku hormarinayaan, walow haba u baahnaadeene waxa ay walaalahooda u doorayaan. Arrintaasi taariikh ahaan markii dib loo raaco waa wax caqligeenna xataa uusa diiday maanta meesha aan joogno iyo meesha ay joogeen, say isu jeclaayeen, say daacaddu ahaayeen. Markii uu rasuulka walaaliyey qaabka ay isu qaabileen, heer sida siirada ay wariso, heer wuxuu gaaray qofkooda oo ninkii lala walaaliyey ku yidhaahdo: "War hebelow, ninka reer Ansaar uga hanti badan baan ahay, xoolahayga bar ayaan darkaan ku dhufani, nus adaa qaadan, barka kale anaa la haraya, laba xaasaan leeyahay, iisu soo fiirso, midaad jeclaasato iisoo sheeg, aan ku furo, markaa bacdi aad guursatid." Caqligeenna xataa maanta ma diida, waa diidaya sidaan u kala duwanna. Heer waxaa la sheegaa goob dagaaleed iyagoo dhowr oo ku dhaawacmeen, 7 nin goob ku dhaawacantay, oo loo keenay jeenan raggii oo si ruux qaad ah, oo kii loo keenaba uu leeyahay: "Kaasaa iga daran," ilaa marba midda cabaadaya, kaa u dhaaf, kaa u dhaaf. Kii u shisheeyey markii uu tagay qofkii jeenankahay wuxuu u soo diray kii u horreeyey oo ka soo dhacay oo mar hore isa soo dhaafiyey. Markuu ku soo laabtay naftu waa ka baxday. Kii ku xigay hadduu yidhaahdo waa ka baxday. Toddobadii isku maraa inteen ayagoo aan jeenankii waxba aanan ka kaban. Caqligeenna xataa maanta meesha aan joogno islaamku waan ku abtirsannahay, laakiin halkaa ayaan kala joognaa. Idan intaan qur'aanka sheegay in kooban way wixii ay ficil ahaan ku muujiyeen. Ku noqono waladiina akhyaarta tabawa'uu degeen addaara magaalada degeen, saldhigganee degay, waaliimaana wa tabawa'uu iimaankii makansadeen ama qabatimeen, way ku dhaqmeen, min qablihim muhaajiriin soo haajiridooda ka horob. Iimaanka muhaajiriina ku horreeyey, laakiin kuwa marka ay daarta degeen oo iimaanka ay qabatiimeen waa intayn muhaajiriin aan u soo haajirin, ee qabla hijrati almuhaajiriin. Yuxibuuna waxay jecel yihiin oy ku ammaanan yihiin man haajara ilayhim dadka u soo hijrooday jecel yihiin. Walaa yajiduuna kamana helaan oo kama dareemaan way fii suduurihim laabahooda dhexdooda xaajatan neceb xasidid min ajli maa uutuu waxaan la siiyey oo hanti ah oon ayaga la siinin oo fay'iga muhaajiriin laga siiyey, xasaasiya laabtooda kama helaan. Wa yu'thiruuna waxayba ka dooraan calaa anfusihim naftooda ayayba ka dooraanoo waxay u dooraan dadka u soo haajiray. Walow kaana haba ahaa ku sugnaado way bihim iyagu khasaasatun baahiba ugu sugnaato, waxaan ay doorayaan oo siinayaan haba u baahneedaano. Waman yuuqa shuxa nafsihi, dadkan waxaa laga dhowray marka oo Allah ka ilaaliyey shux bakhiilnimo. Waman ruuxii ama yuux dadkii yuuqa laga dhowray ama laga ilaaliyey shuxa nafsihi bakhiilnimada laftiisa, waay shuxiga waa quduucnimada, bakhiilnimo midka uga xun weeye ruuxii laga ilaaliyay. Fa ulaa'ika dadkaas hum iyaga keligooda ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Waaladiina tabawa'u daara way raacsan tahay, laakiin wakhtigaa diiday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.